Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta qaaliga waa idin salaamay dhammaantiinaba. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, fadlan muuqaalkan like saar, sidoo kale channelkan subscribe saaro, asxaabtaada la wadaag. Dabcan asxaabta qaaliga, sababta muuqaalkan labaad oo aniga aan botkan ugu soo sameeyey waxay tahay dadkii dabcan oo shalayto la isticmaalay ayaa qaarkood cilad qabsatay. Marka anigoo aan aniga arrintaasi aan ka duulayo ayaan rabaa inaan muuqaalkan kale ku celiyo. Weliba muuqaalkan waxaa ii dheer halkan oo balanceedkayga $150 ay tahay ayaan rabaa inaan la baxo si live ah oo ay markaas oo akoonkayga iigu soo dhacdo. Idinkoo ujeedin ayaa waxaan rabaa inaan lacagtan $150 aan ku sameeyo withdraw. Okay, insha Allah. Laakiin waxaan rabaa horta qaabkii loogu bixi lahaa. Dadka qaar runtii lacagta way la baxeen, way ila soo wadaageen natiijada. Dadka qaarna weli waxay leeyihiin manaa lacagtii manoo bixin oo maaragtay cilad iyo waxyaabo qaar na weydiinaya. Runtii fursaddan runtii intii ay jirto ka faa'iidaysta. Dabcan si free ay idin soo wadaagay. Weliba waxaa ku baxsan kartaa wax kasta u baahan tahay. Laba taleefon lambarkaa ku baxsan kartaa, USDT, Ethereum, Dogecoin, waxaas oo dhan aa ku baxsan kartaa, iyo sidoo kale PayPal account. Aniga horta asxaabta qaaliga runtii paymentiga horta waan bedelay. Sida halkan kore ay kaaga muuqato, lacag waxaa kaaga muuqato oo USDT ah. Hadhowdiina waaba idin tusin doonaa anigoo maaragtay oo macnaha addresskeyga iigu jiro USDT da ah, waayo aniga paymentiga waan bedelay oo waxaan ka dhigtay USDT TRC20, maadaama oo markii hore aan muuqaalkii hore aan sameynay aan lambarkeyga gashtay. Marka adiga waxaa rabtaa adiga ku baxsan kartaa, laakiin aniga sida waxaan jeclahay USDT da. Marka waxaan rabaa inaa USDT ahaan oo aan aniga oo la baxo lacagtan $150 ah si live ah. Markaasna insha Allah akoonkeeni isla tagi doonaa marka hore inay tahay zero, oo kadibna wixii markaas kusoo biiri doono si toosa idinka dabageyn doona. Okay, muuqaalkan insha Allah waxaan rajeynaa asagana like-tiisa inaa idinka markaasi idinkoo dhan wada like gareyn doontaan insha Allah. Waxaan idinka rajeynaya inaa muuqaalkan ii like gareynaysiin, sidoo kale channelka subscribe saar, asxaabtiin la wadaaga oo u share gareeya. Sidoo kale gambaleelkan furo, waayo halkan waxaan kusoo gudbinaa wax kastoo update ah oo ku saabsan sida online lacag loogu sameeyo. Telegram channelka haddaadan ku jirina, fadlan kusoo biir, muuqaalka hoostiisa ayuu yaalaa, waayo botka ama halkaas linkiisaan soo dhigay. Muuqaalkan labaad wax waaye inay asxaabtii cilada qabsatay ay cilada iska xaliyaan, laakiin adigoo muuqaalka dhammaystirin ayaa macnaha ayaa markaas bixi doonta. Ma aasas dabcan botka muuqaal hore oo kasoo sameeyey aasaaskiisa, macnaha qaabka iskaga diiwaangelinaya, sida lacag looga sameynayo ma ka hadli rabani. Qaab lacag la bixistaan rabaa inaan ka hadlo, weliba live withdraw aan sameeyo oo inaan lacag aan kala baxo aan rabo. Adi laakiin haddaa aad tahay qof oo macnaha oo inuu hadda sameysto haddaa rabtid, muuqaalka hore daawo oo muuqaalka muuqaal kaleeto maaragtay oo asaga macnaha ka horeeyay caadi markaas oo u shaqeyso. Oo mideeda kale lacagtiisa waa soo sheegnay, lacag yar caadi senti almaa, lacag fiican waa runtii, waa chance oo runtii lama ilaawaan ah. Okay, asxaabta qaaliga, yaan war idinku daalinin. Dabcan lacagtaada adi nooca rabtaa ku baxsan kartaa. Dadka qaar waxay isleeyihiin macnaha lacagta ama lambarka ama diidaa, ma aasas lambar ma diidayo. Wax kasta meesha lagu soo qoray ku baxsan kartaa. Foonkaas ujeedadu waa telefoon lambar caadi ah, noocu rabo ha noqdo, lacagtiisa waa lagugu diraa sida oo macnaha USDT da ama macnaha ama walletyada kale. Qaabka cilada adiga marka hore lagugu sheegay kan lagugu sheegi doonaa, saas waay, uma kala baxsana. Markii aan war idinku daalinin, muuqaalkii rabnaa u gudagalno oo maaragtay lacag la bixistii. Ugu horeyn waxaan rabaa akoonkeyga Trust Walletka isla aragno, idin tusiyo, kadib wixii ku jira macnaha ayaa marta anagana isla eegi doonaa. Kadib wixii kusoo kordha marka caadi idinka dabageyn doonaa, haddii la iisoo diray iyo hadduusan iisoo dirin iyo hadduu fake yahay. Xataa indhiina aa ku arkeysiin, waayo anaa ugu talagalay oo anaa muuqaal ka sameeyey si ay asxaabtan u arkaan chance-kaasna ay markaas asxaab badan markaas uga faa'iidaystaan insha Allah. Muuqaalkan like-tiisa insha Allah ayaa laga tegin, hala like gareey muuqaalkan like-tiisa. Asxaabta qaaliga, idinkaa macnaa idinku daynaa. Dabcan wax kaama dhibaysa like-taas, anagana waxay martay ay noo tahay dhiirigelin. Please muuqaalka like saar, ha ka tagin like-ta asxaabta qaaliga. Marka haddeera idinka dabageynaa, haddaan idin tusi doonaa insha Allah. Asxaabta qaaliga, waxaan joogaa haddeer akoonkeygii oo igu jirta $150.
Marka hadda balancedkeyga rabaa idin tusiyo horta igu jirto. Waa ujeedaa, waxaan ka shaqaystay $150 oo caadi ah oo joosta ah. Marka waxaan rabaa inaan 150 doolarkan la baxo. Dabcan akoonkeyga horta ayaa rabaa idin tusiyo, waayo ani Trust Wallet aan gashtay. Macnaha waagii hore lambar sameys, laakiin hadda waa ujeedaa addresskaan aan gashtay. Waa idiin soo dhaweey doonaa. Hataa waa kan addresskeyga gashtay, USDT ahaan waaye. Waa bedeshta, adana caadi u bedeshi kartaa, waxaa rabtaa ka dhigi kartaa. Marka asxaabta qaaliga, hadda waxaan rabaa inaa idin tusiyo akoonkeyga Trust Walletka. Toosa u galaynaa. Waa ujeedaa, waa eber wax, waa ujeedaa, zero waaye. Hadda si toos idin tusinaa araageyga. Waa ujeediin, wax ku jira male. Haddaa rabaa inaan withdraw aan sameeyo, idinkana ila eega. Okay, waxaan kusoo laabanaa akoonkeygii. Kadib waxaan rabaa, macnaha addresska mar hore gashtay, moogtahay. Waxaan ku dhufi doonaa marka si aan lacagta oola baxo, saddex xariijimood waa inaan taabtaa si aan lacagta withdraw uga sameeyo, asxaabta qaaliga. Kadib waxaan ku dhufi doonaa, anoo iswaalinin, meeshii aniga aan kasoo hadlay, cash out. Waxaan kadib waa isla eegi doonaa. Ujeediin, toosoo igu jirtaa $150 toosoo igu jirtaa. Kadib waxaan taaban doonaa cash out. Dadka qaar waxyaaba qaar oo soo saara, laakiin waxaa la rabaa congratulation inuu kusoo saaro. Waa ujeedaa anaad congratulation, waa lagu guuleystay, you have successfully submit a withdrawal request. Waa kaas, waa lagu guuleystay dhahay. Wax laiskugu soo laabana male. Macnaha haddii mar waa lagu guuleystay dhahay, waa haystaa lacagtaada, way kugu jirtaa. Hadda waa ujeedaa, araagayga waa zero, way baxday. Okay, waxaase tagi doonaa Trust Walletkayga. Waa idiin soo dhawey doonaa, asxaabta qaaliga, si toosa zoom idin kusoo dhigi doonaa haddii waxay usoo dhacday. Laakiin waxaan ka furi doonaa PIN-ka, waa idinka qarinaa dabcan PIN-ka idinka qari doonaa. Waa ujeedin, asxaabta qaaliga, waxaa la iisoo diray $143. Waxay iga jarteen $7 iga jarteen, wax ma ah jarta dheh. Waa ujeedaa, completed aa la dhahay, waa lagu guuleystay. Waa ujeedaa in la dhahay completed, asxaabta qaaliga. Dabcan waa ujeediin, $143.0.3 aa la iisoo diray. Asxaabta qaaliga, yaan war idinku daalin, adan saasoo kale lacagtaada markaas u baxsan doontaa. Muuqaalkana ma dheereynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.